Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud ayaa booqasho ku tegay caasimadda waddanka Faransiiska ee magaalada Baariis. Haddaba waxaa khadka WhatsApp haatan toos ugu jira Cabdiraxmaan Yaasiin, wakiilka Somaliland u qaabilsan dalka Faransiiska. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Muxuu daaran yahay safarka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu Baariis ku yimid?
Axmed, waad mahadsan tahay xiriirkaad nala soo samaysay. Aad baanan kuga mahadnaqayaa inaa maaragtay howlaha xogogaalka iyo wararka ee maaragtay bulshada ay u baahan tahay inaad gaadhsiisid. Aad baan marka warstaagmaa. Taa labaad, haddaan ka jawaabo su-aashaada, safarkan madax wasiirka arrimaha dibaddu maanta ku yimid dalka Faransiiska waxay ka mid yihiinuun safarada uu ku gaalaabixiyo caalamka ee qadiyadda Somaliland ku lug leh, ayna tahayna dee maadaama iyo wasiirkii khaarijigu ay tahay shaqooyinka maaragtay loo annakuna aan ka wada shaqayno. Marka maanta annaku marti noo yahay waddanka Faransiiskaana casuumay. Halkana waxaan kulama kula yeelan doonaa intaa uu joogo, maxaan ku dhahdaa, hay-adaha dawligaa, madaxda, intaasoo dhanbaba. Waxaana dowlajadadu ay tahay xidhiirkii labadan dan jiray in maaragtay warsdhaafsi ku saabsan xaaladda maaragtay siyaasadda labada waddan gaar ahaan, guud ahaanna siyaasadda dee gobolka, oo sida aad la socotid adiguba waayadan wejiyo kaloo iyo istaraatiijiyo kaloo cusub ay kusoo biireen. Waa intaas waxaan filayaa in wasiirka hawlihiisi uu socdaa ay ka mid yihiin.
Marka ayaa la filayaa inuu la kulmi doono wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ee saraakiisha dowladda Faransiiska iyo dowladda waddankaasiba ka mid a?
Wallahi, saraakiisha iyo dadku la kulmi doonaa way badan yihiin. Iminka waxaa dee dabcan qaaliba in horta wasaaradda khaarijiga aan la kulmi doono iyo oo dee tooska arrimaha iyagu u quseeyaan. Waxaa kaloo la kulmi doonaa golayaasha mid ka mid oo golaha senatka ee Faransiiska. Waxaan kaloo la kulmi doonaa hay-adaha wada shaqaynta Somaliland, hadday tahay dhinaca, maxaan ku dhahdaa, dhaqaalaha amba horumarinta. Waxaasoo dhan waa inoo qorshaysan yihiin.
Maxaa la filayaa inay ka wada hadlaan ee ugu muhiimsan?
Wallahi, waxa ugu muhiimsan horta waa ilaaqaadka labada wadan oo maaragtay dee marxalado kala badan soo maray, oo ah in maaragtay mar walba lasii, maxaan ku dhahdaa, lasii xoojiyo. Waxaana laga wada hadli doonaa, sida markii horeba kuu sheegay, in layska wargeliyo xaaladaha cusub ee mandaqada ama geeska kusoo kordhay ayaa u muhiimsanaan doona.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Yaasiin, wakiilka Somaliland ama danjiraha Somaliland u fadhiya dalka Faransiiska. Waxaa loogu bushaaraynayaa bulshada Soomaaliyeed muddada lagu jiro bisha fadliga badan ee Rabadaan, ciddii u baahan in waalidkood oo geeriyooday ama sariiryaala looga soo gudo acmaasha cumrada bisha Rabadaan, inay hawshaas u qabanayaan culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka. Muddada ay socoto ka gudista cumradu waxaad ula socon doontaa si toos ah, iyadoo sidoo kalena laguu soo duubayo inta ay socoto cumradaadu. Haddaba kala xidhiidh taleefan nambarkan oo leh sidoo kale WhatsApp.